Like saar muuqaalka ducaysane. Dagaalkii Dunida I, oo sidoo kale loo yaqaan Dagaalkii Weyn, wuxuu ahaa iska horimaad caalami ah oo socday 1914 ilaa 1918. Halkan waxaa ah qaar ka mid ah macluumaadka muhiimka ah ee dagaalka. 1. Sababaha. Sababaha ugu waaweyn ee dagaalkii hal aad ee adduunka waxaa ka mid ahaa militariga, xulafada, imbarayaaliyadda iyo qarannimada. Dilkii Archduke Franz Ferdinand ee Austria-Hungary bishii Juun 1914 wuxuu u adeegay kicinta dagaalka. 2. Quwadaha waaweyn. Dagaalku waxaa ku lug lahaa laba isbahaysi oo waaweyn: xulafada oo ay ku jiraan dalal ay ka mid yihiin Faransiiska, Ruushka iyo Ingiriiska, iyo quwadaha dhexe oo ay ka mid ahaayeen Jarmalka, Austria-Hungary iyo Boqortooyadii Cusmaaniyiinta. 3. Dagaalka Trench. Dagaalka Trench wuxuu ahaa sifo qeexan colaadda. Askarta labada dhinac ayaa qoday shabakado dhufaysyo badan oo ku fidsan jabhadda galbeedka ee Yurub. 4. Dagaaladii waaweynaa. Dagaaladii muhiimka ahaa waxaa ka mid ahaa dagaalkii Somme, dagaalkii Verdun iyo dagaalkii Gallipoli. Dagaaladan ayaa waxaa ka dhashay khasaare badan iyo faa'iido dhuleed oo aad u yar. 5. Hubka iyo tiknoolajiyada. Dagaalkii koowaad ee adduunka waxaa la soo saaray teknooloji cusub oo dilaa ah sida qoryaha darandooriga u dhaca, sunta sunta ah, taangiyada iyo diyaaradaha. 6. Dhammaadka dagaalka. Dagaalku wuxuu dhammaaday Noofambar 1918 iyadoo la saxeexay ciidanka qalabka sida. Heshiiskii Versailles oo la saxeexay 1918 ayaa si rasmi ah u soo afjaray xaaladdii dagaal ee u dhexaysay Jarmalka iyo quwadaha isbahaysiga. 7. Khasaaraha. Dagaalkii hal aad ee adduunka waxaa ka dhashay tiro khasaare ah, iyada oo lagu qiyaasay 10 milyan oo dhimasho oo ciidan ah iyo ku dhowaad 7 milyan oo rayid ah. 8. Cawaaqib xumada ka dhalatay. Dagaalku waxa uu lahaa cawaaqib xumo aad u qoto dheer oo ay ka mid yihiin dib u samaynta xuduudaha qaranka, burburkii boqortooyooyinkii iyo horudhacii dagaalkii labaad ee adduunka. Tani waa dulmar kooban oo ku saabsan dagaalkii hal aad ee adduunka. Colaaddu waxay saameyn weyn ku yeelatay qarnigii 20aad ilaa maantana waxay saameyn ku leedahay geopolitics caalamka.